Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2018 ayaa ka furmay garoonka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, waana sanadkii afraad ay soo qaban qaabinayaan maamulka isboortiga gobolka. Tartankan wuxuu faa'iido u leeyahay kooxaha ka dhisan dalka, iyagoo ka macaasha xirfadlayaal aad u wanaagsan, kuwaas oo kaalin mugle ka qaata markii ay ka ciyaaraan tartamada maxalliga ee gudaha. Haddaba faa'iido noocee ayuu tartankan u leeyahay xiriir kubadda cagta Soomaaliya?
Tartankan xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu ugu dhigan yahay tartan qiimo leh oo ciyaartooy fara badan ay ku soo baxayaan oo xagga tayada iyo farsamada leh, jiil cusubna la soo abuurmayaan, maadaama tartankan laga mamnuucay ciyaartooydii heerarka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo ciyaartooydii under 17-ka ee heer qaran ee ka qayb galay tartamada. Marka tartankan waxaa faa'iido weyn wuxuu ugu jirta waxay tahay inaan helno ciyaartooy fara badan. Sanadkii hore oo degmooyinka ahay waxaa ka soo baxday 70% ka soo baxday. Sanadkaana waxaan rajeynaya inay 80% iyo wax kor u dhaafo inay ka soo baxaan.
Kulankii furitaanka ciyaaraha degmooyinka wuxuu dhex maray degmooyinka Waabari iyo Dharkenley oo ka mid ah degmooyinka ugu adag ee ka qayb gala sanad kasta ciyaaraha degmooyinka oo xiise gooni leh. Waxaana ciyaartii furitaanka 2-0 ku badiyey wiilasha koobkan xafidanaya ee degmada Waaberi. Qaar ka mid ah ciyaartooyda degmadan ayaa nala hadlay.
Aad iyo aad u faraxsanahay inaan guusheen labaad helno. Koobkan koobka difaacnayna waaye, gudoomiyihina waa kana. Ballanka wuxuu yahay inaan koobkan keenno, wax ka sukan aan qancayna ma jirto. Wallahi Dharkenley oo aad aad u adag, gruupkan u adag, haddaan ka badine waxaan rajeynaa kaalinta ka soo baxna gruupkan, insha Allah koobkana qaada. Dharkenley aad aad u adkay, ciyaar fiican oo soo bandhigeen, kubadda loo yaqaan soo bandhigeen, laakiin nasiibka iyo waxaana saacidiyey kubadda. Waana ku faraxsanahay inaan saddex dhibcood ugu horeysa helno gruupka.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay si wada jir ahaana haddana waa ugu soconaa. Waxaan rajaynayaa si wada jir ah inaan u qaadno.
Garoonka waxaa aad u soo camiray taageerayaasha degmooyinka oo idil, balse natiijada ciyaarta kadib waxaan garoonka Banaadir kula kulannay mid ka mid ah taageerayaasha degmada Waaberi, wuxuuna aad uga faraxsanaa guusha muhiimka ay degmadiisa ku bilaabatay ciyaaraha degmooyinka 2018, maadaama ay yihiin kooxda xafidanaysa ciyaarahan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay labada gool ee dhalisay, maxaa la dhahayay, degmadii Waaberi. Waxaan hambali u diraa asxaabtayda degan degmada Waaberi, all dhalinyarada degmada Waaberi. Waxaan leeyahay guul wacan, cashir wanaagsanna u tahay, maxaa la dhahayay, degmooyin kale soo socdo.
Sanad kasta maamulka ciyaaraha gobolka wuxuu ciyaarahan kusoo kordhiyaa fikrado cusub si uu ula jaanqaado dalalka ku horumaray horumarinta isboortiga. Sanadkii lasoo dhaafay 2017 maamulka isboortiga gobolka Banaadir wuxuu suurageliyey 32 sano kadib in caasimadda Muqdisho ay martigeliso habeen taariikhi ah, kadib markii bishii Sebtembarna soo dhaafnay finalka ciyaaraha degmooyinka ay fooda isdareen degmooyinka Hodan iyo Waaberi. Haddaba sanadkan tartanka muxuu kaga duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay? Muxuuse yahay qorshaha maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir? Mase laga yaabaa in xilli habeen ah mar kale la ciyaaro ciyaar ka tirsan tartanka degmooyinka? Waxaa su-aalahaas ka jawaabay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabrowish.
Furitaanka degmooyinka wuxuu ka dhigan yahay waa ciyaaraha ugu xiisaha badan magaalada Muqdisho ee ka dhaco. Dabcan sanad walba ayaa la qabtaa tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkan waxaan rajeynayaa inuu noqon doono kan ugu xiisaha badan inuu noqon doono, maadaama 4 sano hadda lasoo dhaafo lasoo qabtay. Bulshadana ay hadda xoogaa dhagutaagooda aad u badnaay ee qabashada iyo waqtiga bilaabanayo, ciyaartooy fara badan ay hore uga soo baxeen. Dabcan ciyaarahan socdo waa 35 ciyaarood. Ciyaaro ka mid ah habeen la ciyaari doona insha Allah. Finalkan waan rajeynaynaa inaan habeen ciyaarno sidii sanadkii hore oo kale. Dabcan tartankan horumarkiisa waxaa ka mid ah amba heerka u gaaro waxaa ka mid ah in maanta ganacsatada amba shirkadaha ay ku loolamayaan in ay sponsor garayaan amba maalgashtaan degmooyinka qaar kooxahooda. Marka waxaa dareemaysaa in bulshadii qaybaheeda kala duwan ee aad u dareemeen amba u fahmeen in tartankan uu yahay tartan amba isboorti guud ahaanba uu yahay waxyaabaha bulshada ugu muhiimsan.
Loolanka iyo xifaaltanka adag ee ka dhexeeya ciyaartooyda kala matalaysa degmooyinka gobolka iyo mucashaqiinta u sacbinaysa degmooyinka ciyaartooydooda matalaysa iyo martida kasoo qaybgalaysa, waxaa tartankan uu xiise gooni u leeyahay kooxaha dalka, kuwaas oo ka macaasha xirfadlayaal tayo leh. Waxaana kulan kasta usoo daawasho taga macallimiinta ugu sarreysa kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka kala socda kooxaha si ay isha ula raacaan ciyaartooyda tayada leh ee ka ciyaara ciyaarahan. Cabdijoon waa tababaraha kooxda Horseed. Sanadihii lasoo dhaafay ciyaarihii degmooyinka wuxuu kala soo baxay ciyaartooy kala duwan. Haddaba sanadkan muxuu yahay qorshihiisa ku aadan ciyaaraha degmooyinka, maadaama kulan kasta uu xaadir u yahay inuu eegto ciyaartooyda wacdaraha ka sameynaya ciyaarahan?
Faa'iido weyna noogu jirto, maadaama ciyaartooy da'yar oo weli garoomada aan soo gelin ay dheelayaan degmooyinka.
Annagana faa'iido weyna noogu jirto maadaama aan ka helayna ciyaartooy ku qarsanaa magaalada oo run ahaantiina maaragtay annagana iyo tiimamka kooxahana ay faa'iido ugu jirto. Khaasatan aniga waxaan aad u xiiseeyaa ilmaha yaryar ee maaragtay ka soo baxaan degmooyinka iyo gobollada waddanka ka imaado. Marka aadaan ugu faraxsanahay, inta badanna waa dareentahay, waxaan fiirsadaa ciyaarahan, macallimiinta kale aadaan uga duwanahay.
Wareegga koowaad ee ciyaarahan, sida jadwalka ku cad, waxaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo degmooyinka Kaxda iyo Dharkenley horaanta bisha Sebtembar. Degmadii qaada koobkan waxay helaysaa abaalmarino qiimo badan oo u diyaariyey maamulka ciyaaraha gobolka.